Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud sigaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo barnaamijkeeni dhowdhoojinta iyo dhiirigelinta. Haye, soo dhawaada. Se hortiina ka aragtiinba waa bacdal 40-ka. Ilaahay idankiisa noqo isku roon, waa no way out. 40 sano haddaa madaxa geliday, isku roon noqo, waa ku qasbantaa. Haddii kala buuka buuka u diyaargaroow. Ilaahay waa ku muuti karaa. Waxa dhib lagu sheegayo gabow yaa hadduu wadka ku daaya iidan ku daynayninaa la dhahay. Yaa hadduu weynahay ku daaya iidan ku daynaynin. Buusbuuskaasaa laga cararooyaa. Adduunkana waxaa la yidhi ganacsiga ugu weyn haddee cuno iyo waa layskala tegayaa, dhar iyo waxaa waa layskala tegay. Ganacsiga ugu weyn waa celcelinta da-da. Wadadaa rabtidba u mar. Cunadaanaa roon, dawadaanaa roon, hebelkaanaa roon, mashiinkaanaa roon, saliidaanaa roon, kaniinkaanaa roon. Ila garaade dadaaba ilaa ay qaliin u dhaadhaco, laakiin dadka islaamka looma ogola arrimahaasi ah. Ila gara sheekada. Wixii cosmetic ah oo ka daray ah, no. Wixii dabiib ah oo daruuri ah oo dhaqtar iyo qaliin iyo howlo iyo daryeel iyo waa diyaar. Nafta orada kugu aaminta haldhaa. Meesha meel dhoodhoojin waaye, meel dhiirigelin waaye, meel la dhageysto waaye, meel saaxiib waaye, meel da-ana Allaha ka yeela, aamiin. Waa ogtihiin aan u malaynaa wiiga waxaa iska soo daba dhaco ilaa talida dhiirigelintay dhex socotaa. Talawaatii Ilaahay, dhageysi wanaagsan. Haye, bacdal 40 war ma jiro. Wixii hore wax soo dhaafeen yaa haddaadan intay goori goor tahay dhinac walba aadan dhexda u xiran, waxbaa isku dhex yaaco. Wax soo socdo iyo webiga yaaweyn waa waxa soo socda iyo webiga yaaweyn. Maamaha kaloon jeclaha waayaa. Ilaaha weyn. Soo dhawaada. Horta haddaa farxaano tahay, da' kaste biidnillaah waa Nuure, waayo nuurka la sheego waa dabeecadda. Qofba qofka kale uu xasil ka yahay wuu ka nuuraa. Nuurkaas laakiin maaha way caddahay iyo way madowdahay iyo ma aha, waa nuurka farxaannimada. Farxaannimada nuurka uu ka mid yahay. Adigoo hadda weji macbuusa, haddaa xataa si kasta u qurxan tahay, ma nuuraysid ama ma maraysid, sax? Waxbaa kaa maqan. Dabeecad qurjuf waa la diiday, waa la nacay. Macquul qofku Ilaahay kuu cabiidiyey inuu kugu qaato, iska liqa howlahaaga. Laakiin haddii la yiraahdo maxaa roon, I mean, dabeecadaada markay fiican tahay cid walbay kula heshiisiisaa, muslin iyo gaalo, caddaan iyo madow, meel walba. Waxa waaye waxaa laga yaabaa dabeecadaadaas inaa ku martid. Wejiga waa baasaboor ay tiri Soomaalida. So marka lasoo weynaado dabeecad xumaa imaato. Qaabkay u timaadana maaha qaabaan usii diyaar garownay, ka fiirsanay, filanay. Marka miriqna lagu yiraa aan fahmi karno oon isqabanayn karno maaha adoo taraaraxa arke adduunyadaba dhanka kale u maray. Marka waxyaabaha la celcelinaa maaha korka lee qurxi yaa waxaa cunta waxaa cabta lee ku nuur maaha, even dareemahaaga waa loo baahan yahay. Marka meesha meel loo dhoojin waayo. Soo dhawaada, welcome. Dabcan aniga aadaan u siboodaa wixii fiican yaa wixii roon. Waxaa la yidhi wixii cusub caalamkaa jecel. So wixii fiican dadka dhanaa jecel, sax? Annagana waa jecelnahay, laakiin seen ku helnaa wixiiba? Allaha sahla, Allaha saqre. Waa inaad relax noqoto, okay? Dabeecadaada markay fiican tahay ummadda dhanay kuu soo jiidaa, waa lagu adeegaa, waa lagu jeclaadaa, waa lagu qadariyaa, waa lagu respect gareeyaa to the best level. Adiga naftirkaaga naftaada waa ku qanacsanaanee. Laakiin markaa weji macbuus tahay oo dabeecad qurjuf tahay ood adiga dhanba dawaqsan tahay, hadhow problemaadka adduunka xataa ma xamili kartid. Lacag laan ma xamili kartid, xanuun ma xamili kartid, qof beri aa isku dhacdeen ma xamili kartid, wax fiican oo khayr Ilaahay ku sii xataa ma arki kartid, because of inta badan amarka Ilaahay buuqiyaaba wixiiba qasaaba ila garo. Marka dabeecadaadoo fiican, dabeecadaadoo xunne ciddoo guureysay kaa reebtaa. So haddaa maqasho dabeecadaadoo xun ciddoo guureysay kaa reebtaa, U arag adduunyadoo socotay kaa reebta, adi leexa niban, dadka waa kuwa wada qoslayaan. So dadka markay dhahaan, "Habar yar, maxaa khaldan? Waayo lay fahmi laaya?" Ay gabdhaha qaarkood waxaan ku dhahaa, "Habar, runtii meeqa sanaa jirtaa?" Qaaraa 49-a, qaaraa 41-a, qaaraa hadda 38-a. Soo da-da markay ku saameyso, dabeecaddana way salfataa. Not inay korka dhan maqaarka ay ka dhigto camuumyo iyo daal iyo qof gas saaran tahay iyo qof la fadaalay iyo qof la faqarqaray iyo qof tabarta yareele maaha. Dabeecaddana mafay ka siisaa. So waxyaabahay da-da qaribtay ka mid tahay. Marka gacantaa la isku qabto bacdal 40, inkastoo rag iyo dumar ay dumarka sii daran yihiin, ragguba waa dareemaan. Okay, so intaanan gelin topic-ga, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayri farxadda soo dhawaada. Commentka waa furan yihiin, waa ogteen soma? Albaabada ballaqaa ka dhacday. So waxaan gelaynaa insha Allah communitydan gelaynaa. Horta balyaa ayaantan like-ga ku boobsiiyo see hoos loogu casuumay. Every 24 hours oo isbedelaa communityda, laakiin anaa haleeli waaye. Far kaligeeda layiri fool ma dhaqdo. Allahna badiyo na barakee. Soo dhawaada, welcome. Meesha dawada gaduudka dhiga iyo love iyo cagaar iyo wax ka dhidhigaya. Soo dhawaada. Luuqa waxaa fadhiya dad badan oo dhahaya, "Maasha Allah, commentka waa furay, mana laga xiraa?" No, ilaa iyo islaanta de gadaal dambe mirq looga yiraahdo waaye. Markuu idii furnaado oon dhaho, "Waa maxay islaamahan yaryareeda aniga igu kacsanay meesha fadhiyo?" Anna inta aan waanada ka dabooda, iyagana xoogaa gafuurka taagayo. Ibni aadan Ilaahay unbaa qanci kare. So hadda iyo hadduu dhowmay, laakiin meesha iska qurxiya. Ya haddaan xoogaa dareemay inaad seed tihiin, waxaa laga yaabaa inaan xoogaaba idinka baqdaba. Ilaaha laga baqdaa, isdhaho islaamahaanad maalin walba aad waaninaysid, ayagana saa kuu xasdaayo. Dee iska xir albaabkooda. Ayaa gurigaajo waa laga guuraaya, gadaal uga deg albaabka qamka sii. Laakiin meesha haday qurux badan tahay, wax qurxan wax diidaa weligii maaragtay. Iyo cusub caalamkaa jecel tiri Soomaali. Marka meesha naga qurxiya. Dadka qaar laakiin waxaa laga yaaba emojiga inayna garanayn, inkastoo hadda aan qof walba ku qiyaasnay inuu yaa comment qori karo, emoji diri karo, laakiin hela karo maaqaan meel laga soo bixiyo loveka. Laakiin intaan kuu dhiga ay dhahaan WhatsAppka intay imaadaan ay iisoo didiraan sticker iyo waxaa waa iska qaadanaa. Seen yeelahay, saaxiibtahaanahay, waa ku jeclahay, laakiin ani af Soomaali ma qoro. Intaan kaa leeyahay waran kuu duuba intaan, maasha Allah kaa leeyahay, jazaakallah, waa iska qaadana. Okay, YouTube yuu casuumay. YouTube-ka wuxuu casuumaa dadka ugu horeeya ee like saarto, positive bixiyo. Dabcan asoo xiran xataa waa kii idin casuumaya. Marka immediately saa like u saartid waa that means you are yeah martida meesha maasha Allah ugu badan ee fadhido. Soo dhawaada, welcome. Okay, Jawaahir, Jawaariya, Jawayriya, Juwaariya miya, Jawayriya, habari sorry, magacda kaa qaldi, waaweynkaa tahay. 100 plus aa wadataa, maasha Allah. Falastiin waxay wadataa 30, maasha Allah. Yaa kale? Faatima, Faatima waxay wadataa 97. Waaweynkay noqon rabtaa ya mardhoway qalanjebinay, maasha Allah. Ina Shariif waxay wadataa 100 plus. Qof kastoo 100 plus wata waa maamo, waana yariisay. Okay, micnaha gooroo ku dhacaba Ilaahay idankiisa uu ku dhici doonaa. Ya already warka waraa ku sugaa waayo, waxbaa idii bilaaban, maasha Allah. Umanana miya oo Uma Manaal waaye, Uma Manaal waa, sorry, Uma Manaal Mustafe. Salaan sare habre, sorry. Qaybta hore wuxuu itusaa magacaaga half, qaybta dambe wuxuu itusaa magacaaga oo dhammaystiran. 100 plus waaweynkaa tahay. Soo dhawaad, welcome. Gabdhaha 100 plus wato ee channelka ku xiran, haddii la doono 8 sano, 9 sano, 10 sano ku xiran, kheyr Allah ay siiyo, jasaakallah, saaxiibtinimo wanaagsan. Yaa og qofka next maamwaano noqon doono? Yaa Ilaahuna badiyo, barakee la yidhahdaa. Waxa maanta ay idiin soo gudbinayo anigaba waa laygu shubay. Haddaan laygu shubi lahayn ma kula soo hor istaagin. Qofka diyaaradda kicina waa lasoo bartay, qofka restaurantiga cuntada walaaqa waa lasoo baray, qofka baabuurka bitina waa lasoo baray. Ma fahmi? Gabdhaha aroosyada ka buraanburo waa lasoo baray, gabdhaha cilaanka saara waa la baray, kuwa dahabka gada waa la baray. Qof walba wuxuu kuu qabanaa waa lagu soo shubay. Intiina bartay Iyo intii noo duceysay iyo intiina soo dhiirigelidayba khayr Allah siiyo. Intii dhimatay Allah naxariista, intii noolne Allah noo xifdiyo, khayrna Allah ka siiyo adduun iyo aakhiro. Waxaan qabana wax khayr Allah ka dhigo, aamiin. Dhiirigelinta waxay u baahan tahay inaa u dhiibtid laakiin hadiyad. Dadkaa dhiirigelinaysidna Ilaahay idinkiisa waxaa niyeysanay inay ayagana sii dhiirigeliyaan naftooda iyo intii markaas Ilaahay u saqiro ay dhiirigelin karaan. Idima kala aqaano, laakiin waa idi aqaanaa, waxaan isku naqaanaa halkaana ku kulanay, sooma aad dhegaysataan ama memberaa tihiin. Naftoo la dhiirigeliyaa wax ka khaalisan adduunka ma jiro. Isa sasabtaya, isku duceydaya, isku dhimridaya, adigaba isfahansiisayaa wax way markaa Ilaahay weydiisatid, Ilaahay inuu iskugu kaa saqiro daryeelka naftaada. Ilaa nafta oroday kugu aamintaa wax walbood qabsanaysa oo waxaad u kacday, ama dukaanka doon, ama dhakhtarka doon, ama meel un ka doon, ama dhegayso xaataa oo waxaa naftaada ku qasabtay. Hadduu qofku yahay qofaan waxba la fahansii karin, runta dadka way u roontaha layidhi, laakiin way ka rooraan. Qof runta ka rooraa haddaad tahay, goorma warku dhacaa waaba roorehe. Marka markaa naftaada qabatay ood fariisatay oo su-aal qaaliya isweydiiday, dulqaadkay ka mid tahay. Sida cunno aan kugu soconood cunaydo ood caafimaadkaaga u cunaydo, daawo qaaliya ood dhaqaalaheeda heli karin laakiin aad nafta ka jaajaaftay ood gadatay ayay la mid tahay. Marka lagu waaninayo, ogow habar fadhidaaho lagdin la sahlanaa layidhi, easy ma aha. Laakiin haddaa ani kasoo qaado gabar walba waxaan ka hadlaa waa u easy ama waa u sahal, Allaha u sahla u saqiree intaan ka hadlaa iyo in ka badane. Mararka qaarkood easy maaha, waa run. Dad waxaa jiro wax yar oo raqiisa oo $1 aan isku qoorin. Ma aha inayna heli karin, waa heli karaan haddii la doono, kumaba soo dhicinba doono. Ka war haddii la barbar dhigo qof wax allaala wixii la sheegaba dhag hore ka doonaa, dhag hore ka doonaa, cunaa, cabaa, marsanaa, isticmaalaa, ku nasteexaystay, ku gaduutay, ku qurux badnaaday, dhagdhag ku noqday. Wah, Ilaahay qof walba saasaa ka dhigo, laakiin dadkii ma wada raadi karaan. Midda kale, da'da dib bay u dhigtaa qofka. Waa ogtiinaan maleyna qaarkiin da'da waxaa lagu noqdaa slow. Waxyaabaha dhumo, farxadda waa dhuntaa, faashinka dharka iyo howlaha waa dhumaan, hanaanka qurxan waad aragteen waa dhumaa, da'daa dhuminayso, tallaabo qaadka iyo socodkii quruxda badnaa waa lumaa, garashadii oo dhagdhag aheed waa dhumee, laxa jeclaa imaanayso oo wixii laysku quuraya, saacaddii soo baxdo, fargalkii soo baxo, cadarkii soo baxo, wixii ammaananba, wixii qurxanba dhac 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 ka siiso. Waxaa arkay adoon quuri karin oo dhaha biil yaraa soo socdo, hagbad yaraan ku jiraa, ciddii aan waxu diraa, waa iska haysanaa, waa qaali, wixii adoon quurina arkay oo meemeeraysana. Hadhow markii laga shaxa, laakiin waxaan haddii la cabo dhagaa la noqonaa, waxaan haddii la cuno oo masqulaa la galaa, waxaan haddii la cuno waa lagu soo dhiig celinaa, kuwaan hormoonka u roon, kuwaan hurdada u roon, kuwaan saxarada u roon, kuwaan kaadida u roon, kuwaan xibnaha u roon, kuwaan lafaha u roon, kuwaan waxaas. Marka ma aadi kartid, waa laga tagaa. Waa dad saf inta la geliya hala yaaca la dhaha. Definitely dadaa laga tagaa mugdo, dadna waa cararayaan safka hore waay. Marka da'da dadka way kala reebtaa. Waxaa jira laba qofood oo isku da-ah, qofna oo dhutinayo magaalada markuu maraayo oo bukaan socod yahay, qofna oo dhufug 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 dhaha. Ayaa laba qofaa isku da-ah, qofna farxaanimada, weji qurxanka, happy happyga, qalbi saliimka, qofna salaanta intuu kaa qaadaa dhib ku ah, adiga dhinto kori hoos kaa fiiriyo, hadduu doono ku quursado, hadduu doono ku yaso, hadduu doono ku hiifo, hadduu doono ku cowro, hadduu doono ku caayo, adiga dhan Ilaahay oo maqaarka kaa siibin. Wax loo dhibayna maleh, da-daa ka dhigtay. Waxaa jira qof isku kalsoon ee intaa gacanta isku haayo, intaa isdhaqdhaqaayo, intaa wax marsanaayo, meelaha masaajka tagaayo, ee isdhiibay, ee riix dhahaa, ee dalbanaayo, ee waxa fitamiinkii waxa liqliqa, ee da-du aynaba karaynin, ee dhalaalayo. Qofna intuu qalalay, dildilaacyo, meel inta xanuun, inta qayb kale dho, inta qayb bajaq, inta markaasoo maryaha saas iskugu magiigan, markaasuu qofka baqana. Dadka qaar xataa waxay dhahaan, "Aa, saacadan kadib ma guursan karo," because waxay la shirtagaan male. "Aa, saacadan kabacdi Allah ka Allah yaa ma geli karo, garbasaara tuura ma geli karo," ila garahe yaa. Waayo mindka iyo bodyga waa isla socdaan.
Okay, physically and emotionally waa isla socdaan. When you feel beautiful inside, you feel beautiful outside. Marka waxyaabahay da-da keentaa waxaa kamid ah xaataa wixii kuu roon inay nafta ku tiraahdo no. Arrin yaraa jira marka. Ilaahayow rabbiyow inaga wada hay dhammaanteenba, adinkuna aamiin dhaha, Ilaahayna u aqbalo. Da-du markay soo weynaato, xaataa wax kuu roon haddii free lagugu siiyo, carba isticmaal, halkaasaad dhigi, inay dhammaadaan ma rabtid. Maxaa la yidhi? Laxa jeclo iyo 60 jir iyo laxa jeclo. 60 jirka marka 40 jir oo imaaday, because adduunka hadda wuxuu u shaqeeyaa si fast eh, sax? Imagine adiga oo wax soo gatay oo yay iga dhammaanin kugu kor dhaceen, ama suk mar kalaan isticmaalaa marka oo wixiiba aadan taaba karin. Imagine that. Waxay ahayd inaad dhammaydo ood haddana u bogtood dhammaydo ood haddana soo gadood dhammaydo. Mararka qaar marka gabdhaha dad badana ani wax u diraa, sax? Markuu programka idiin soo raaco, adeegan ha iga sugin mar labaad, maama ma gataa, isdabaroo linkigii waaba haysataa, forever linkigii ku siiyey, orodoo doono. Qaarkood waxay dhahaan, habar dadkaa la hadlaysa meeqa jiro waa? Gabdhaha qaar reer daba waxay dhahaan, habar yar dad waaweyn oo 70 jir oo xoogaa aqli yareemaa nala fadhiyo, maxay tahay waxaa leedahay mar kale doonta, aniga hay suginina. Qof walbaa og wixii kuu roon inaad doonanaysid. Markaa yartaa ogtaa wixii kuu roon inaad doonanaysid. Markaad qof weyn soo noqotid, waxba ma ogolid, takaataa la noqonaa. Marka taas Allah naga haya, aan ka duceysano. Dad cimri kasta ay gaaraan caafimaad Allah ugu daray, wax isku quuro, isku ducey karo, nasa karo, isnafaqaysan karo, is ammaani karo. Way korkaagiiba haddaadan ammaanin, goormaad qurxine? Adigiibaaba isla foolxun, adigiibaa isla duqa, adigiibaa qofka ka dhamaatay iska dhaadhiciyey. Goormaa istaagi? Goormaa isgiijine? Goormaa isku farxe? Goormaa yaa adiga dhan is ammaanay leedahay, heblaayo weli waa maraysaa yaa aa isdhehe. Way qaarkeen haddii listi dheerna la siiyo oo layidhaha, dahab ma gadatay waayahan? Wax waloo labisa ma gadata waayahan? Udgoonkaaga ma saxday? Wax laysku dhaqdhaqa ma saxday? Korkaaga dhalaalkiisa tin ilaa cirib ilaa intay kuu saxan tahay? Maxaa kayd haysataa? Kayd ma haysataaba horta? Note ma qortaa wixii kuu daran, wixii kuu roon? Isbedeladaada ma ka warqabtaa? Haa iyo maya haddii laysku kaa garab dhigo oo intaa hoo listi lagu siiyo, waxaa laga yaabaa qaarkeen inaan listiga qayb dheer aan may dhahno haddaan runta sheegayna. Waa sidee kuu saamaysa da'da? Waayo da'du waxay keenaysaa saan culays. Dariiqaas markaa marayno, hirig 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 aan dhehayna, hadhow qararaf qararaf qararafaa imaanayso. Adoo hihintinaya is arkaysaa, wax kugu dhacayna mataqaanid. Cagahaaga inay kala fog yihiin, inay kala dheer yihiinaaba loo maleeyaabaa. Andeen haddaadan cidna kala hadlin, ka waran? Massage banaanka haddaadan raadsan, physiotherapy adi aa private ahaan lacag kala baxday haddaadan raadsan, haddaadan raadsan dabaal, haddaadan raadsan kululayn ama wadan kulul aadan muddo aadin, ama aadan sauna iyo gym iyo iska soo qorin, haddaadan dhar sport gadanaynin, haddaadan waqti u banaynin dhuudhuujinta naftaada, waxbaa suula. Tinta waa suule, maqaarka waxbaa ka suula, indhuhu waa daciif, maasuniyaha waa bidaan, tallaabada waa lumee, korka dhan humaagaa fuula, adiga dhan waa liqliqane. So kulli yoona bariisii baasta ag taagnaana ma soconayso. Aan gabadha iska dhaadhicisa salad fiicanaa cunaa ama maalin kasta qadada saladaa cunaa. Salad kaligiis is not gonna help, maku riixi karyo. Kaaga darima jooji kuma dheheen, laakiin keligiis maku riixi karo. Baabuurta qaar markay fariistaa ma arkino, dhowr nina iskugu tagto riixdo, hal qof ma riixi karo, dad badan aa riixo, jug weyn uu noqday. Baabuurta qaarna ma u baahnaba in la riixo, faraha lee ku gedina, xuf fara baxe. Marka inaa xuf fara u baxnaana laga raba, sooma? Jug markaa noqotid, meeqa waxaa ku riixaa? Marka wax la cuno, fikrad fiican, farxadii, celcelintii, qur-aan saarkii, yaa ka warqabkii, xibin walba waa in gooni looga warqabo, tin ilaa ay cirib. Marka dhuudhuujin wanaagsan bacdal 40, Ilaahay idankiisa noqo isku roon. Okay, noqo isku roon ama isku roon noqo biidnillah. Allah noo kasta dhammaanteen. Haye, haddaa jucjuc dareentay, xaggee wax ka bilaabee? Dabcan duco, duceyse Ilaahay inuu danahaaga kuu fududeeyo. Koo su-aalo badan adaa qabay, isweydii: hiblaayo, maanta saan haddaa tahay, Maxaa kuu talaa from now on? Hadda kadib maxaa kuu talaa? Waxyaabaha qaarkood waa wax u baahan qalbi dejin, sida maaragtay mashkuuladaha, fikradaha, culeysyada, mas-uuliyadda iyo in lagu dhibo, inaan lagu hadal macaaneyn, inaan lagu hadal qadarin, inaan howloo dhan lagula qaban, inaan culeysyada qaar lagaa qaadin. Waa wax u baahan inaa u aamusto, inaa u fikirtid, inaa u ducaysatid iyo inaa xisaabtantid. Qaladkaaga waa inaa fahmi kartid. Xilliga 40-ka la gaaro qayladaa badan, dumar badan say u qaylinayaan, guurkii iska dumiyeen. Agagagagagagaga, no one can understand your feeling. Adi la isfahmi kartid. Ani waa ku fahmi karaa, qof dumar waa kula ahay. Da-da middle agekii problemkeeda waa fahmi karaa, waaba ka hadalnaa kumanaan jeer, waa ogtahay. Laakiin dadka dhan ma ku fahmi karaan. Hooyada inay ku fahmi weysaa dhici karto hadday kuu noosho. Hadday dhimato, Ilaah naxariisto. Walaasha inay ku fahmi karinaa dhici karto. Ninka qaraabadiisa haddaa xaastaa inay ku fahmi karinaa dhici karto. Ubad haddii kuu joogo, Ilaahay bay u joogaa, inay ku fahmi karinaa dhici karto. Saaxiibada inay ku fahmi karinaa dhici karto. Waayo haddii lagu fahmi karo, waa laisku dayi lahaa in lagu qabta, sooma? Dhegtaana wax ka maqle, tanaa kasii daynaya, qayladaa kuu ratiban. So that's not nice. Ku mashquul listi dheer ood adiga diyaarsatay. Waxaa jirto, sidii la sheegay, Ilaahay baa naga og, waana wax macquulo, anigu aan hadda dareemi karo inay wax macquula tahay. Percentage qeyb ama qiimo cadad. Okay, percentage waa cadad. 8%-aa la dhahaa. Ma badno, laakiin at least qofkay ku dhacdo waa u badan tahay. 8,000%, boqolkii kunba 8,000 waa every 100,000 8,000 ama 8,000 dumara ayaa u dhinto distresska qaylada ay da-da keento. Okay, early menopause oo noqon karaa, normal menopause oo xilligiisa ku imaado noqon karaa, because after 55 you're in a menopause guarantee. Laba jooraba waa ogtihiin, qofkaan ogeyn oo ogow, god iyo nin loo wado lama kala qarin karo. Biidnillaah waa inaa fahantaa, waana qasab inaan fahno. Menopause means dhalma dhigis. Gabadhuu kusoo hormaro leexal raadi karto, gabadhuu la joogo oo xilligiisa ku imaaday xanaalaa samayn kartaa: nafaqeyn, nasasho, hurdo, farxad, qurxin, quraansaar, waxaasaa samayn kartaa. Laakiin there's nothing you can do. Waa la ilma dhalma dhigaa ama waa la dhalma joojiyaa. Fertilityga laguu sheegaya, caadaynta dhanba, waa xilligii taranka. Qadka markuu ka baxo, you need to learn how to say no. Waa inaad ka tegi kartaa meel haddaa joogtid oo dhib ku qabtid, diiqad haddaa dareento, kulayl haddaa dareento, musqulo haddaa u baahato, hurdo haddaa u baahato, baahi hadday ku qabato, dadka qaar nervous hadday kaa dhigaan, you need to be able to go. Waa inaad dhaqaaqi karto. Waa iska soo taaganahay, waa kaa dhammaanee. Markay kaa dhamaatana, dadka qaarkood maxaa dhaco? Inta dhibka kabata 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 istaagay ka dhacaan, wadnaha istaago. Dhakhaatiirta way ogyihiin, si toosa laguma dhahayo menopause waa loo dhintaa, laakiin the stresskiisa, high cortisol levelkiisa, high blood pressurekiisa, high blood sugarkiisa, diiqadihiisa, kulayladiisa, wixiisa waa qalaf mootal qafle, khalaas, waa ku baxee. Qof kasta wixii u sababa uu ku baxaa, sax? Ilaahay baa naga og wax sabab loo noqonayo. Laakiin imagine jirkaaga oo qabow rabay, oo farxad rabay, oo hurdo rabay, oo nafaqo rabay, oo relaxation rabay, haddaa waxa damqaa ya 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 ka kala dhihi weyday, ood adigina la baqlayday oo laysla baqlay, maxaa imaanaa? Wax lee qaldanaana. Gabdhaha qaar waa waashaanaa la dhahay, waa percentage. Gabdhaha qaar waxaa la waali waali waaya caadi, you lose your mind ka alla magan. Gabdhaha qaar waxaa la guurkaa kaga dumo, waxay dareemay marka la dalaaqo ninkan iska dhaadhicisa inuu dhibo uu ka tago inay nafisi doonto. Intee badda meeshaa ka cabsiday tir Soomaali dhanaan waa kan hadduu ku furo ku kala raadinaya kii aad taqaanay waxaa kaga tagtay naago ninay taqaanay uma malaysa la rafo, la dagaalan, la doo dhadhadhadhadha. Ogow, maaha family problem oo ku helay oo caadi ninka qaadir bulla aa ka istaagto ku dhibay maaha, oo Ilaahay aa weydiisata way out. Waa mid adiga aad doondoonaysid.
Sanka ala raacraacaysa problem doon. Albaabka hadduu kasoo galaba, moodkaaga waa isbedelaa, waa lagugu kacaa, waa baqlayne. Kaas waaye. Da-daadana fiiri, around 40, 30 iyo xoogaa, late 30, 30-ka aakhirkiisa, afartameeyada, 50 cagasaarka, 50-ka iyo meelahaas waa the dangerous, maaragtay, age group waaye. Midda kale, mararka qaar waxaa laga yaabaa inaa weligaa baari aheyd, baari aheyd, baari aheyd, baari aheyd, rarana aheyd, wax walba qabo, wax walba qabo. Hal maraa marka dabeecadaada dhan waxay isku bedelaysaa, hormoonkia isbedelay, adigana abaal badanaa geysatay, andeen waa lagugu jisaaray ama maba la arka howlqabadkaaga. Hal maraa furka tuuro kartaa. So markaas haddaa fahantid, heblaayo, you're tired, okay? Adoon cidna xaganin, waxaa qabatoo dhan dar Ilaahay u qabatee. Bal hadday hadan gadaaloo deg. Maxay gabro cuntaa? Maxay gabro cabtaa? See u nasataa? Maxay iskugu roonaataa? Maxay isku soo kordhidaa? Maxay iska daydaa? Yaa damqooya gabadhan? Ma xanuunaa? Ma qof noolaa? Ma dan adduunyaa? Waa inaa wixii saa u kala dhigdhigtaa. Marka meeshaan gabdho waaweynaa ka dhagaysta dhiirigelinta. Waa ogtiin, meeshaa meel waana waaye, qasab ma jiro. Adile lagu leeyahay biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa, albaabada dhab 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 iska xirxir. Waa ku mahadsantiin saa lectureka ugu nasateen. Saaxiibtinimo wanaagsan. Intiina aan sida gaarka ula shaqeeya hadda, wixii loo cuno, wixii loo cabo, wixii laysku qabto, wixii laysku qaboojiyo ee la garayaa la dega, insha Allah. Qol allaala qolku adeega idinkugu soo galaba inaa isku roonaataa adiga le u xil saaran, ma ku qasbanid, laakiin goori goor intee tahay. Anigu weliba gabdhaha waxaan dhahay, intaan lagu soo gelgelin albaabada qaar iska xir. So qaarkiin waa ogtihiin muddo dheeraan saaxiib ahayn ama idinla shaqeynayay. So maasha Allah, waxa ay dhahdiin, "Habar yar, wax badanaan kaa bartay, wax badanaan kaa faa'iiday." Allaha kuu sii siyaadiyo. Albaab walboo gargaraacatiin Allaha idiin kaga sahlo wixii aa ka doontaan. Marka dan adduunya waa wada albaab sax. Soo dhawaada, welcome. Haye, maadaama meesha meel waana tahay, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga. Daryeelkana idiin diyaariya waa gabdhaha roon roon, adoo yar xataa 20 iyo dhowr jiraan nala joogto. Soo adigoo yaryaroo bii kala bambiina waa isticmaali kartiin. Biyo intay kusoo gelina layska moosaa, soddomeeyada dhag, afartameeyada dhag, wixii ka dambeeya kasii fiican. So isku qaba, isku qabooji. Okay, ila talida koobaadaan galaynaa. Talawaatii Ilaahay brograamada soo socdo dhan ila taliyaa la taalo. Gabdhaha arrimahooda dhageysta. Wixii adiga kaa maqanaa layiri walaasha hay jiraan ama walaalka hay jiraan, wixii kula yaalaan adig kula yaalaan, ayaga adig kula yaalaan. Marka waa ka habaryarey macaaney, salaanka bacdi waaye. Si fiican aan kuu dhageystaa. Haddaan qiyaaso, ugu yaraan 4 sano waa kula joogaa. Alxamdulilah, wax badanaan kaa faa'iiday. Habaryarey macaaney, cilada badanaa iska kee haystay, laakiin ma ka dayriyo. Alxamdulilah, Allah ila heshiisiiyo xaal adduunyo o dhan. Celcelin waxaaba iigu filan iyo howl adduunyo nafteyda. Waxaan arki jiray gabdho maama qaali ku dhaho. Waxay ka wadaan haddaan fahmay. Naftu waa qaali, wax walba oo qaalisan ama qaali ahna waa lala doonaa. Maamoy, waxaan ogaaday nafteyda inay qaali tahay, waayo markaan usoo jeestay waxaa igu baxo qarash hadday u yar tahay 3000 ilaa 4000 sanadkii oo kolkoolinta caafimaadkayga base. Waagii hore intaana ku baran, habaryar, ma ogi wax ka baxsan biilka oo aniga i galo, arad iyo udgoon iyo biilka caadiga, qof walba wuxuu cuno cabo iyo wixii transport oo marmara u baahdo. Alxamdulilah, hadda jadwal iyo qaasaan leeyahay. Lecture badanaan dhegaystay. Waxaan dhegaystay lecture aad waa dhegaysay, bangi u furan naftaada koolkoolinteeda. Waxaana gabdhihii ka faa'iidaystay ee furtay. Weligii Allahe lacag iyo qaasa ma weydiisana Xaaji Macow. Haddana biil iyo qaasaan leeyahay, waa ku farxaa. Dahabka markaan aan ka gatay biilka iyo qaaska waa kusoo xasuustaa. Hadda gymka waa kusoo xasuustaa. Adeega markaan gadana oon lacagta iyo qaaskaa ka gadana waa kusoo xasuustaa. Dabiibkayga wax quseeya markaan gadana waa kusoo xasuustaa. Adeegyo badan oo guriga yaallo oo aniga aan nafteeda ugu deeqay oo xataa layla isticmaalo marka isticmaala, habar, waa kusoo xasuustaa. Mar walba kuu duceeya. Saaxiibtinimo wanaagsan, habaryarey macaaney. Hawshaan aniga hadda saan u fahansanay waa weligaa. Awalba waa nooleed, waa cunaysa, waa cabaysa, inta Ilaahay cimrigaaga ka raali noqdo. Habaryar, waxaan ku faraxsanahay inaan ahay team isdabiib. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan ahay team isku roon qabtay ceshay goori goor intay tahay.
Habaryarey, waxaan kaloo ku faraxsanahay in aan waxyaabaha aan controlo ay ka mid tahay dabeecadeyda. Isma dhehaynin isbedelada howlaha haweenka dabeecaddana way saameeyaan. Aniga oo reerkayga gabagabeynayaan ku bartay. Alxamdulilah, maanta mararka qaar oon carabkayga celinayo, habaryare waa kuu duceeyaa, waa sii jeestaa, waa dhaqaaqaa, wejigaan dhaqdaa, Ilaahaan baryaa, waa seexdaa, cunno yaraan samaystaa, social median dhinac ka galaa, Ilaahayaan baryaa, markasta waa duceystaa, ducooyinka akhristaa. Habaryarey macaaney, wax in lay jeclaado iyo in lay respect gareeyo aan ahayn kama qaadin. Habaryar, thank you. Saan wax ku waday haddaan ku wadi lahaa, ma garanayo meesha guurka maanta aan ku faraxsana Ilaahay iigu deeqay aan ku jiro saan ugu sii jiri lahaa. Waayo dagaaladeeda anigu heer gacanay maraayeen oo markii laygu kaco aan gacan qaadaya, xataa alaabta guriga taallo dhowr mar waa iska jebiyey. Haddana alxamdulilah, ammaana layga helay, jacayl aan inaba caadi ahayn aan Ilaahay ka barya, Ilaahayna waa isiiyey. Sawjkaygana waa ii qaali, waana ii fiican yahay, waana ii roon yahay, wuu ii duceeyaa. Mararka qaar wuxuu yidhaahdaa, ayaan dhaweeta buuqi nagu dhacay, buuqi nagu dhacay, Ilaahaa naga badbaadiyey, xaaskaygii baan dib u helay, sadaqa igu waajib, wuuna bixiyey sadaqada, maasha Allah. Marka habaryar, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan ahay safka hore, saaxiibtinimo wanaagsan waa ku haystaa team Waano, maasha Allah. Allah kuu siyaadiyo ya Allaahuma baarak, noloshaada wacan Allah kuu sii siyaadiyo. Isku roon ma ruqatay tiri Soomaali. Inaa boolbool isku xisaabidaan wax ka dhow male, Ilaahay ka soko wax ka fiican male, sababtoo ah noloshaada adaa nooga dhow, adaa noo og xagee degan tahay, shanta qaaradood xaggee Ilaahay kugu saleeyey ood ku nooshaa arliga Ilaahay. Kow, da-da aa jirtid, ma madax bannaan tahay, maxaasaa tahay, xaaladaada waasee, maxaa kugu culus? Waayo wax walba oo xaajo adduunye ah waa inaa Ilaahay ula tagtaa. Marka Ilaahay kuu fududeyna waa inaa Ilaahay ula noqotaa, Ilaahay u xamdidaa, Ilaahay u shukridaa. Daas all. Wax kasta oo la sameynaya waa adeeg loo dhex maraayo muraadkaaga iyo xaajadaada. Laakiin waa inaan annagana ogaanaa markuu dhib jiro Ilaahay ha naga haaye, iyo markuu xaajadeena noqoto khayr Allahna siiye. Waa fahantaa sooma? Marka Ilaahay muraadkaada kuu sahlo, Ilaahay ula noqo, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, maasha Allah. Then waa inaan kala ogaa karno. Allaha noo sahlo, Allaha na ogeysiiyo, annaga waxba ma ogaa karnay, Allaha nuurka noo saara say wax naga yihiin. Distress walbe, culeysyo walbe, caajis walbe, la tacaal walbe waa la fahmi karaa. Markaa u ducaysata, Ilaahayna uu ku barakeeyo. Markaa wixii shar Ilaahay ka gashid, Ilaahay wixii khayr la weydiisatid, maslaxadana aa qiyaastid. Sometimes xataa waxaa dhihi karta adoo dadaala inaa dhaqaale haynin, waa inaa dhaqaala laantii ku safri karta oo Ilaahay weydiisan kartaa. Allaha noo kasta dhammaanteena Ilaahay inuu risaqa waasac kaaga dhigo. Waxaa laga yaabaa inaa baari tahay, then xaaji macuuna uu kugu kulul yahay. Isweydiinay leedahay, aniga maxaa haleeyaa dhihi kartaa, sax? Maxaa sameeyey? What did I even do? Anoo baariyo oo wax walba qabanayo, asigana kuleyloo ka qaadaa. Hay, maxaa sameynaya? Marka waa inaad fahmi kartaa itixaanaa jiro. Ma ilaa ma wax kalaa guriga ka qaldan? Ma asigiyaa soo weynaado da'diisiyaa saameynayso? Ma adigiyaa kulayla gooniya ku haystaan? Isku hadiyeeye, isku farxdiini ama isku farxsanaatiini. Hadiyadda ka waran, hadalka macaan naftirkiisa hadiyaduu ka mid yahay. Ma iskugu hadiyeysaan? Ma laysku duceeyaa? Qof walba ma looga hayaa abaal arrimaha uu u dadaalayo? La jooga ma lagu farxaa? Marka neerfisyadan xaggee ka socdaan? Haddii la doono waa laisku kiina quuri waaye, haddii la doono adigaa laguu quuri waaye danahaaga. Maxay dadku isku cadwaan? Waxun bay isku quuri waayeen, sax? Qofaan waxba haysanee nolosha ka dhacaya rafaada, cidno waxba kuma falayso, asaaba maskiin oo tiisa haysataa, sax? Oo baaba aan waxba haysan oo noloshaba rafaad ku nool. Laakiin qofka markuu wax fahmi karo oo wax haysto oo wax ka muuqdaan, Ilaaho may noqota aqligiisa, waa laga maseeraa. Dadka qaarkood adoo u jeedida indhaha kuu kala gedinaan, because see adiga farxaan u noqon kartaa wa anigana aan weji macbuusa noqon karaa waa why? Maxay dadka dhaqaalaha iskuga kala maseeraan? Waa adi dhaqaalo u haysataa, Ilaahay isiiyey, of course. Adigana maxaa u haynin? Waa ilmahoo kale, maxaa adiga ilmuhu haysaa aniga u hay waayo? Waa Guurkaa lagu kala maseyraa, shaqadaa lagu kala maseyraa, aqoontaa lagu kala maseyraa, caqliga iyo kartida aa lagu kala maseyraa. Marka adiga oo tacbaan haddaa is aragto, waxbaa lagaaga maseyri karaa. Then maseyrkan caadiga ahoo ganuunaca iska daawa, kan caadiga ahoo kora waa internal, waa external, waa kan internalka ka war, caloolka guuxa ka waran, ya indhagumeedka ka waran, ciilka uu kuu qabo inaad rafaado rabi lahaa. Then hadhow adoo luki hintina is arkay, adoo sinjiida is arkay, adoo dhabarku xanuuna is arkay, adoo dawaqsana is arkay. Orad culummada dhegeyso, maxaadarooyinka dhegeyso, ducooyinka looga hortaga sharta iyo balaayada iyo fiiri, dhegeyso, fahan, af Soomaali ku raadi, af Carabi ku raadi. Dhuudhuujinta maaha leeya duldaliigoo lee rabtaa maaha, ya iyo kan cun iyo kan cab iyo maaha. Dhuudhuujinta waaweynkaa jirto. Marka ila garo, aa ku mahadsantihiin saa lectureka u dhegeysateen. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Team Reer Dabiib Reer Dadaal. Haye, 40-ka kabacdi wixii aan naqaano waa la yskala baxay, wax kalaa loo cunaa, loo cabaa, si kalaa loo fikiraa. Ya gabar jirta waxay tiri, dabiibka dhinac walbuu iga saameeyey tiri. Ya waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay. Haye, faa'iida farxa insha Allah. Ila talida dhegeysta oo guuriya ku dhex jirto, dad fahmay dabiibka, dad fahmay waanada, dad fahmay dantooda, ama aan kula shaqeey ama yaanan kula shaqeynin, inaa isfahantid laakiin waa muhiimadda, qasab ma jiraya. Insha Allah kheyrka aan isla jeclaan, aan isku soo duceyno. Comment positive insha Allah noo qor haddaadan haynin ha hay adiga kaas, laakiin ku positive haddaa haysid waa nala share garayn kartaa. Anigana waxaan ku leeyahay soo dhawo, welcome, loofkaaga iyo gambarkaaga diyaar waayo ama kursigaaga. Soo dhawaada, Allahana barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Hadday gabaru dareento howlaheeda inay aad u culus yihiin, laakiin da-da aad u saameysay, isdardarka uu aad u saameeyey, weligaa ha dhihin iga tag, too late waa ha dhihin. Naf nool lagama quustay tiri Soomaali. Naf nool oo soo taagan lagama quusta, ha iska quusanina insha Allah. Good luck, Allaha sahla, Allaha saqiro. Intiina fartiin ii reebaysa dhanka YouTube iga soo raacaysa, fartiimaha WhatsAppka ii dhigayso, codahaan qoraalka joojiya, wicida joojiya, khayr Allah idi siiyo. Far kaligeed fool ma dhaqdaa layiri. Marka ii dhimriya salaanta, kabacdi magacaada, kabacdi dantaada, kabacdi waa ku kaasa ana wixii sabooda insha Allah goorkii aan ku arko waa kuusoo gudbinaa. YouTube-kan wuxuu leeyahay number, laakiin inta badan YouTube-ka ma yimaado. So numberkaas waxaa haysto dhalinyarada iyo saaxiibka ay channelkan fadhido. Marka nambaradan usoo dhexmar, waa dumar oo keliya, aniga nin Allahi ka Allah maqaabili kari. Ahey, marka ila garayaa. Marmarka qaar arkaa niman su-aal qabo, su-aal caafimaad qabo. Marka hadalka korka goos la dhaho uun soo wado oo ku jira meesha ama qaarkood noo soo geli doono ayaan soo geli doonaa. Waa waxay aniga ila tahay, waa waxaan ummad inoo qaaso iyo private aan kala soo shaqeeyey, waa wax laga helay faa'iido, laakiin ani korka goosalen ku sii karaa. Xal inaad raadisid adaa lagaa rabaa, xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan layiri. Okay, waa wixii caafimaadka quseeyo, wixii faajo faajo iyo hini hini iyo quseeyo aniga shuqul iyo shaqo kuma lihi. I cannot even go around that area, I cannot touch that thing. Laakiin wixii caafimaad quseeyo oo ani aan soo dhageystay oo xoogaa aan dareemay wax macquul oo qof bini aadan oo ku dhibanaan kara inay tahay, waayo waxyaabaha qaar waa layska qarsadaa, waa Ilaaha kuu qadaray. Ani maa dhaha, Soomaaliya dhahday ku qabata iyo qadar Allaba waa la qaataa. Marka waxyaabaha qaarkood waa qadar Alle, dhinac laga maray marka leedahay Ilaahay wax walba xalow u keenay, sax? Marka xalkiyaan raadinaynaa, qof bukuu boqole kuu talida ma maqasheen. Marka tale waa tii Ilaahay, waa ku dulmeeraysanaynaa, waa korka gooso, qof weyn unbaana fahmi karo, qofkaan fahmi karin iga raali ahow. Okay, luuqa intaa soo gashid warka ii biyaani kaa yeelimaa ayaa ila garayaa. Meeshaan aaladda waay, wax walba waxay leeyihiin limit. Waxaa inta kaaga sheegaa wax lamida leh luuqa kaaga sheegaa, laakiin may qofka markaan la shaqeynayo oo ii calool waramo baa wixii xale luuqiisa loogu diraa. Qofkaas waa serious, waa wax u khaasa oo ku dhiban yahay oo diyaar u yahay inuu fangareeyo oo nafaqadii gato ama isbedelkii sameeyo. Laakiin ila talida limadee leedahay, tala waa tii Ilaahay. Intaanba kuu dhigooyahay, dhageyso, waxaa ka fali lahaydna Ilaahay la garabso ahe.
Adduunyadaadana xalka dhex raadso. Allaha kuu sahla, Allaha kuu saqiro. Qof walba waa jeclaha wuxuu ku dhiban yahay Ilaahay inuu ka dulqaado. Marka horena maskiinaan banahay, Ilaahay wax imtixaana nalama kulmiyo. Haddaan la kulannana sahlan saqiran Allaha ka dhigo, Allahuma aamiin. Soo dhawaada, welcome. Marka korka gooso oo ragga qusayso ama gabdhaha xaaska ee weydiiyeenaa soo socotee, dhegtaa idiin taagnaato. Saaxiibtinimo wanaagsan. Programka like saara, iska dhaaf baqiilnimada. Ahey, kheyr Allah isi. Ani maanta oo dhan kuma gaardi kara. Like saara, like saara. So yeah, love love haddaa soo qori kartiin, beautiful. Qof kastoo love soo qora, I know you feeling love. Qofkaan soo qorqorin love love ama stickerka soo dirin, then ma haysid. Waxaadan haynin ma dhiibi kartaa? Maamuwaana diyaaradan kici haddii lay dhaha, qadar inaan leeyahay diyaaradda inaan qaybta ka hore ka tago, ma fadhiisan karaa kursiga oo pilotka? Ah, allayaa ka Allah ya xabad haddii qoorta la iska saara xataa ka alla magan, ka alla magan, ilaa qoorta xabada naga saarin u maleyma inaan sameyn karo. Waa oy karaa leh diyaaradda meel laga taabto maaqaana le Ilaahay mataqaani idhaafa. Wax kale waa idiin qabanaa, laakiin diyaarad hore kama tegi karo, markab iyo badna iskuma geli karo. Marka ila garaya, waxyaabaha qaarkood waa lama geli karo. Midda kale, waxaan rabaa in aan lecturada kusoo daro arrimahan aan ka hadlo ama aan dadka kala shaqeeya. Marmar buu waaweynka yahay, okay, highly distress aa la noqdaa. Allaha uu dhib yareeya dadkaas. Maxaa normal iyo maxaa normal ahayn inaan idiin sheego waa intii aan wax ka aqaano oo Ilaahay wax iga garasiiyey. Walaasha iga yaray waa ku waanina, waa intaan kaa weynahay un baan wax kuu sheegaya. Markaan idin waanina ma aha qasab inaan warkayga qaadatiin, laakiin qiyaas maxaa ka macquul noqon karo hadalka maamada. Marka markuu hormone imbalance keeno depression aad u daran, still qof nool, maxaa la yidhaha, naf nool lagama sabro. Dad badana Ilaahay ku caafiyey fahanka caafimaadkooda, marxaladaha gocashada, indhaha laga biyeyna, hurdada laga soo booda, wadna gariirka, isbeddelka oogada, neerfa xanuunka, dawaqaada, indhamadoobaadka, mataga, candhuufta badan, wax badan hormoonkoo qaldan wataa. Dadku marka waxay u maleeyaan arrin khatare oo da naftu ay halis gelayso. Ilaahay kama dhigo. Hormoonka waa aragteen, walacasoo noo galaa, sax? Waa hormoonkeeniyoo qasan, ilmo nagu dhex noolaana. Waa aragteen foosha xanuunkeeda, naftuba inay kaa dhacaysaa mudafo. Dadka qaar intaan weli dhalin, Allaha idin siiya owlaad kheyr qabto, walac sahlan, xaamil sahlan, umul sahlan, fool sahlan, Allaha idin siiyo. Intaani soo aragtayna, aamiin yaa Rabbi, Allaha noo saqiro. Ilaahay baa naga soo badbaadiyey, qaarkeen weli waa dhex maraynaa, uurkii araxdaan ku sidnaa. Allaha sahla, Allaha saqiro. Nin raga ma ogaa karo xanuunaadka aan marno. Shalay nabada ahayn, maantana naaseena lama taaban karo. Shalay nabada ahayn, maanta kaadidaa naga fakanayso. Xalay nabada ahayn, hadda madaxa ma qaadi karno. Daraad nabada ahayn, maanta waa ma tagaynaa. Saaki nabada ahayn, maanta waa huraynaa, saasaa isku babinayna. Daqiiqad aa hure, daqiiqadaa qarqare, nalama fahmi karo. Dhabarka baf, qoorta baf, madaxa baf, tinta waa iska soo daadanay, hiriririg, indhaha biyaha waa kasoo daadana, neerfiska. Gabdhaha ilmaha intay qabtaan feer u geliya, iga fadhiiso, dhigidhee dhigidheedhi, adduunkay cunugeeda ugu jeceshaa. In fact, ilmo kalena inay dhashay rabi lahayd, haddana distress yar ma qaadi karto. Marka arrimo badan oo korka goosaha imaanaya, dhageysiga dhegdheer usoo taagta, insha Allah waxaa ka fahantiin. Okay, haddaan waxaan ka hadlayo dhan aadan haysanin, Allaha kaa haayee, Allaha naga wada haayo dhammaanteen. Ma rabno qubii qace biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Channelkaasaa saaxiib la tahay, waa ku mahadsan tahay. Waa channel haween, waana channel dhuujin. Okay, waa dhiirigelintii reer dabiib waaye ay ku nasanayeen. Dhinacaada ka dhuuq wixii dheefa, laakiin dhankooda u dhacaysaa. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan waa inoo iyo tag kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayahee, like-ta dhac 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 ku siiya. Waa islaamahay dhammaantiin, insha Allahu khayr. Wixii fartiina nambaradaan ku reeba. Dhanka kalena si toosaan u joogaa channelka reer YouTube, insha Allah anytime fartiinta iska reeba biidnillah. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Mar koowaadii, mar labaad, saaxiibtinimo wanaagsan. Waa barnaamijkii ahaa bacdal 40 isku roon noqo. Okay, intaas lama samayn kartaa bacdal 40, 40 plus.
Haddaa xataa 40-ka ka dhadhowdaha agtiisa, 39 iyo 38 meelaha haddaa tahay, iska 40 miyaa tahay, madaxaa la gashay. Haddaa dhex maraysidna ha isdayicin. Lafa burbur iyo maqaar candhar iyo timo rifrif iyo bidaar iyo maka bixi kartid. Goori goor intay tahay wax iska ogolo naftaada oo dhuudhuujisaa, wax kaaga fiican maleh. Ilaahay kasta ku gacanta isku qabta, Allah idinla garab galo dhammaanteenba, duca layskama reebeen. Waa inoo ita kalehe mar koowaad iyo mar labaad waxaan idin leeyahay meesha wada loofka dhiga biidnillah. Salaamu calaykum.